Gobolka Saraar, madaxweyne, markaad imanayso, run baan kuu sheegayaa ee waxaanu tegi jirnay meelaha barakacayaasha, waayo dadka waa la wada haystay oo magaaladu waxay ahayd xusbigii Kulmiye. Islaamaha sidaannu madaxa uga dhunkanayno cirada leh baa madaxweyne shaarbuun qaranka ugu qaybsamaa. Qaata hadalkiisa, ha qodqodinayaan cidiqalayn odayga qaadqaada qaska daaya qaylada qunyara nacabka qaareeya. Qarni hore waxaad qaadatee dunida qaadsiiya qaayihii dalkeen iyo haddana quruxda ee danta lagu muuday waa inaad dadkaad adigu dooranaysaana ay dadka dan u noqdaan. Madaxweynaha waxaa leeyahay gobolka Saraar hoos u eg.
Waay, gobolka Saraar maxaa ugu daran ee ka taagan?
Waxaa ugu daran oo ka taagan ma helo, waxaad moodaa inuu gaadoon ka yahay golaheeda deegaanku. Waxa weeye waa magaalo iska yar, baawar fara badan ma leh, laakiin dadkii xukuumadda u soo xushay inay gobolka matelaan waxa weeye aad iyo aad baan uga qaylinay, waanu ka qaylinay. Waxa weeye magaalada qabqabluhu hadduu qarash yar helo qola ma sheegteene, nin kastaa wuxuu qaata buu qoon u rogayaaye, qaqabtaay wixii qaatan waa la iska qariyaaye, qodobada dastuurka iyo sharcigu filayaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Halkanaad iga daawanaysana waa Xograadis. Abwaanka ayaa ku soo dhaweynaya, waa Abwaan Qanciye. Sidoo kale abwaanka waxaad hore uga barateen gabayo kala duwan oo markaasi si weyn uu baraha bulshada ugu jiro. Xilligii ololaha iyo xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi mar ayay xidhay, gabayadiisa ayaa saameyn weyn ku yeeshay wakhtigaasi. Abwaanka waa soo dhaweynaya. Abwaan, waa kugu soo dhaweynaya Xograadis.
Cumarow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adig iyo saxaafaddaada Xograadisba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, khayr fara badanna waa u rajaynayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa aynu ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Dalkii haru socod baa ka socda, waxqabad baa ka socda. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ugu horreeyey waxa weeye raggii fahmay wuxuu yahay ee dadka u sheegayey ee halgamayey ee waxa weeye loo xidhayey, ninkii ugu horreeyey ee loo xidhay xukuumadda maanta joogta ee timi baan ahay, xisbiga Waddani hadday tahay iyo hadday tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Waaye abwan, waa lagu xidhay. Haddii aynu dib ugu noqonno xilligii markaasi xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, maxaa lagugu xidhay? Gabaygii lagugu xidhay ee taabtay madaxweynaha iyo wakhtigaasi, maadaama oo aad si weynna ula soo halgantay dee madaxweynaha wakhtigan, intaynaan soo gaadhin bal madaxweynahan hadda talada dalka haya, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi maxaad isku qabateen?
Muuse Biixi horta berigii ololaha ku jiray waxaan ahaa raggii u dagaalamayey afiyaa dambe isaga u ololeynayey. Muuse Biixi markuu 4 sano dalka hayey ee waxa weeye afartaas sano baanu samraynay, qalloocyadiisana aanu arkaynay, ayaannu markii dambe intaannu damqannay dee qaylinay oo waayo dalka iyo dadkaannu la dareen ahayn, raggii ugu horreeyey ee hadlay baan ahaa. Gabaygii Muuse aan ku dhaliilay waxba ma yeelin, laakiin gabaygii Waddaniya aan ka daba tiriyey ayaa kolley godobta ugu weyn iyo xadhiguba ku yimi. Markaa waxa weeye waxaannu u shaqaynaynay ee nalagu xidhayey maanta ma sii go'anayno, waayo waxaannu hellay waxa weeye waxaannu doonaynay. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, waayo waxaad noqotay ninkii aan sheegayey dadka u sheegayey. Waxaan ugu sheegayey mararka qaar gabayadaydii waxaa ku jirtay ugu horreeyey: Ciro waa nin daacada, diblomaasi weeyaan, aduu kula dareen yahay, kaama rabo wax duunyaa, inkastoo la duudsiiyey, lala galay dagaal badan, marba daaqad lagu furay, ninku ruux dulqaad badanoo lagu daydo weeyaan. Waa diblomaatsigii aan sheegayey, duunyo ma rabo. Waa ninkaa waxa weeye maanta Somaliland isku tolay ee magaceeda iyo waxa weeye miiqaamkeedaba sheegaya, meel walba la taagay.
Bal ilaa hadda madaxweynuhu muddadan xilka hayo safarro badanna wuu baxay. Dhanka hogaamineed ee xukuumaddiisii sidee baad u aragtaa?
Xukuumaddiisii iminka intii uu yimi iyo safarada uu baxayey iyo dalalka uu tegayey iyo waxa weeye meel walba magaca Somaliland uu ka sheegayey, waxaynu nahay uu dadka tusayey. Anigu suugaan baa ku cabirayey. Maalintii dhawaad uu Kenya tegey waa anigii lahaa shacabkani markii uu shakiyey waa kuwii shiray ee shaydaanku shabagu dhex dhigay, shiikhanaa jara ee shafka ruux garaacdaa ma jiro oo shabbahayaaye ma sheegsheego shaqaduu qabtay iyo shuuraduu galay ee Allaylaha codkii loogu shubay, shuushka naga qaadiya shuruudihii markii aan sharaxay, shaaci odaygii iyo shaxduu degey warkii shalay ta baxay, shibaca noo daariyo sheer ma doonan uma tegin shaxaad, shilimadii diid iyo shirkuu tegey siduu noo sharaxay baana shaafiday ee waa kaa shisheeyaha ku yidhi sheega qarankii ee madaxweyne sharaf baa ilaah kaaga dhigay shaadha intiraafka sida looma shubo shaaha oo kale ee adigaa shahaadow sitiyo shaqalla dhaadheer, sharci dhowre shay kuma darsade shaqaladii raace shidhka qaranka maantaad gashay buu shiishku noo baxay. Xasan Shiikhna shoorkii ku dhacay sheegi kari waa. Soomaaliya markii laygu shubay baan weli shalleeyaaye kala shire shantii wada dhashay oo shayba meel qabaye, waxaan aniga lay shiidaya waa shucuur kale.
Waay, waxaan la shiidaya waa shucuur kale. Waay abwaan, ma abwaan baad tahay, ma fanaan baad tahay? Dad badan baa isweydiinaya xilli maad fankan isku aragtay, aan yidhaahdo dhanka halabuurka.
Hal abuur baad ka soo jeedaa mise adigunbaa dee la soo toosay?
War horta dadka qaar baa waxay yidhahdaan aabbahay baa gebyi jiray iyo ayeyda baa gebyi jiray. Anigu maanta meelaan idhaahdo waxa weeye waan ka hidaysanaya ma jirto, waa hibe Ilaahay aniga toosii siiyey. Dee fanaan ma yihi, inkastoo arooskaygii habeen dhawdaan ka heesayay oo dadku daawadeen.
Waad ka jaastee.
Fanaan ma yihi haddana, balse xaggaa macal kama madhni oo dee rapper baan xitaa waad aragta. Anigoo magaalooyinka Soomaalidu degaan oo dhan waxa weeye ku sheegaya hees raaba.
Waay, heesta raabka maxay ahayd markaa?
Waxay ahayd: Hargeysi waa muraayad, Muqdisho waa Madiina, Burco abaana Rooma, Jabuuti waa Janaayo, Jigjigii waa jidhkeenna, Garoowe gobolkeenna, Gobweeye aan la gaadhin, Sanaagna waa salaamay, Saraari seexan mayso, Sooloo dhani waa safkayga, Buuhoodle waanu baahday, Boosaaso kama boodin. Boosaas aadaa jarjaraya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa dhammaynaya dee.
Waay.
Soo jarjari mayse.
Ha, aniga haba.
Boosaaso kama boodin, Boorame, Boorame waa buruudka berbe, intaasaa iga gashays.
Waay.
Boorame.
Waynu xasuusanaynaa.
Boorame waa barhkayga.
Xasuusaa.
Boorame waa barhkay, Boorame waa barhkayga, Berbere waa buruudka, intaasoo ii midowda, aniga meeligeysa, fallowda igu miista, malyanka mirir keenta, ayuunbaa ii micinta. Waa Soomaaliya oo dhan. Markaa Soomaaliya o dhan baan abwaan wahay anigu. Waxa weeye hadday heesa tahay iyo hadday gabaya tahay iyo hadday wax kasta tahay.
Waay, aad baad mahadsantahay abwaan, sida waqtiga qaaliga aadna siisay xog raadisna aad markaa waraysiga ku siisay Burco. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, xukuumadda Somaliland iyo Puntland heshiis bay kala saxiixdeen dhanka amniga, arrintaasaad u aragtaa?
Somaliland waa dowlad waxa weeyaan madax bannaan, wax allaala wixii ay danaheeda u aragto, danta dalka iyo waxa weeye danta dee waxa weeye madax bannaanida Somaliland way samaynaysaa. Madaxweyne diblomaasiya haysta, madaxweyne aragti dheer baa haysta, madaxweyne aan la wada haysan baa dalka Somaliland haysta. Waxa weeye meel kasta oo uu dan moodana wuu gelaya, uu danta Somaliland ka arko. Waan soo dhaweynaya anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay la shaqeeyo. Laakiin madaxweynaha mid baan ka codsanayaa. Madaxweyne, berigii dhawadeena ololaha ku jirnay, annagu dee gobollada kamaana wada ololeynayn, ee gobollada bari baanu ka ololeynaynay, siiba gobolka Saraar. Gobolka Saraar, madaxweyne, markaad imanayso, run baan kuu sheegayaa ee waxaanu tegi jirnay meelaha barakacayaasha, waayo dadka waa la wada haystay oo magaaladu waxay ahayd xusbigii Kulmiye. Islaamaha sidaannu madaxa uga dhunkanayno cirada leh baa, madaxweyne, shaarbuuna caddaan jireenoo wallaahi ah. Ballanqaadiyaannu samaynay kuwaad samaysay ka fara badan. Madaxweyne, gobolkii Saraari maanta waa gaadoon, wuxuu noqday xuduudkii Somaliland, wuxuu u baahan yahay wax badan. Madaxweyne, sidaad u shaqaynayso ee laguu doortay ee danta laguu mooday, waa inaad dadkaad adigu dooranaysaana ay dadka dan u noqdaan. Madaxweynaha waxaa leeyahay gobolka Saraar hoos u eg.
Waay, gobolka Saraar maxaa ugu daran ee ka taagan?
Waxaa ugu daran oo ka taagan ma helo, waxaad mooddaa inuu gaadoon ka yahay Somaliland intii kale. Waxaad mooddaa horumarrada soconaya inaanu isagu la qabin. Waxaad mooddaa waxa weeye dadka metelaa inaanay waxa weeye inay hoos u fooraraan. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay gobolkaasi waa gobol muhiima, maanta xuduuddii Somaliland buu noqday, wuxuu ka muhiimsan yahay dhul badan. Waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay gobolkaas Saraar, madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa inaad gobolkaas Saraar hoos u eegto oo aad mar noogu noqoto.
Waay, aad u mahadsan tahay. Bal ka warran gobolkan magaalada Burco iyo maxaa isbedelay doorashadii kabacdi?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax badan baa isbedelay. Waad aragtaa mashaariicaha la keenayo, waad aragtaa dadkii oo waxa weeye bari iyo galbeed ahaan jiray oo maanta hala waa fartaa Burco, waa fartaa yaa ka dhigay. Madaxweynaha ballanqaadadiisii bay ku jirtay in Burco midoobi doonto, waa mideeyey. Wuxuu mideeyey Somaliland iyo adduunkii kale. Madaxweynaha waxaan leenahay kugu maalay madaxweyne, laakiin waxyaabo badan baanu tabanaynaa yaryar.
Waay, waxyaabahaas maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida gobolkaa Saraar oo kale.
Aad iyo aad.
Anigu shakhsiyan uma hadlo, markii horena shakhsiyan uma hadlay. Anigu maan ahayn dadka waxa weeye
mas-uuliyiin loo magacaabin oo mas-uuliyiin joogin oo golo deegaan lahayn oo maxay qabtaan?
Golaheeda deegaanku waxa weeye waa magaalo iska yar, power fara badan ma leh, laakiin dadkii xukuumaddu u soo xushay inay gobolka matelaan waxa weeye aad iyo aad baan uga qaylinay, waanu ka qaylinay. Waxa weeye magaaladii kuma noqon, ma dareemi karaan, talo macnihii kuma laha oo dadkii joogay lama tashan karaan xitaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay waxaa jooga dadkii aqoonta lahaa ee gobolka, oo waxaa jooga dadkii siyaasadda fahmayey, oo ninka waxa weeye magaaladu aad ka soo dooratay wax tara baadna wax ku taray. Madaxweynaha waxaanu leenahay halkaan nagu yara noqo anagu.
Waayo, hore maadaama aad soo jeedhaan madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, maxaad maanta odhan lahayd?
Muuse Biixi ma Muuse Biixi mise Muuse Biixi waa anigii wax xidhay markii Cirra soo baxay.
Muuse Biixi.
Ya. Muuse Biixi.
Xasuusid dadka.
Maye, Muuse Biixi waa anigii lahaa.
Anigii Muuse Biixi lahaa waxa weeye qarannimadu qoys maaha iyo qolada reeraha ee qaabkeennana lagu gartaa, waana loo qireeya walaalaha wax wada qaybsada ee quudho baan nahay ee Ilaahay wixii uu qadaraan qalinku dhaafayna, Muusena wixii uu qabtaan ruuxna qarinayna, qalabkaan annagu haysanno buu Muuse qaar yahay. Markaasaa qaraadh wuxuu yahay cadowga qaarkii iyo dalkiisana qabow buu iyo wuu qadariyaa. Qaabku hadeer kaga degay baan cidi qiyaasay. Muuse annagu iskuma anaan haysan waxa weeye shakhsi ahaan ee danta dalkun baan isku haysan.
Aad iyo aad. Abwan, haddii ku soconno waraysigeenna, inta ugu badan maxaa gabayadaada ku saabsan yihiin? Muxuu yahay se gabayada cusub eed waqtigan inoo haysaa?
Maanta xaaladda taagan waxaan leeyahay, ummaddani waxay qaadataan lagu khasaarayna qarankaa anoo haysta baan qolay deeqayna, nin kastoo khilaaf nagu wadaa nagu khasaarowye. Qabqabluhu hadduu qarash yar helo qolo ma sheegteene, nin kastaa wuxuu qaata buu qoon u rogayaaye, qaqabtaay wixii qaatan waa layska qariyaaye, qodobada dastuurka iyo sharcigu way qafilayaane, Hargeysay waxaad qani ku tahay quruxda weeyaane, markaasaa waxaad qaabishaa 100 quruumoodee, balse dee haddaad kala qaxdo qoloba meel aaddo oo habartu odaygeeda qaba qori u soo dhiibto oo weliba qaarkood hablaha qayla lagu qaato, qaxa iyo dhibkay moodayaan meel qabow badane, kuwan qarada waaweyn labaa qoloba sheegteene, qamiisyada intay soo xidhaan qulub ku faaneene, reerkaanay deeriya u qalin diin qalfoof badan oo qarbad baan biyaa loogu shubin, ceel qadhaar badan oo qabandaan qadhiir looga dhigin oo loo qasaasinine, habeen qudha haddii ay qadaan qaxar ma dooneene. Shacabow, ninkaad qaadateen maanta kuu qabaya qalbiga iyo qulubtaba u fura odayga qiimeeya, maan odhan wixii uu qarribo qariya maandhowe, cirra qaranka ugu qaybsamaa qaata hadalkiisa ha qodqodinayaan cidiqalayn odayga qaadqaada qaska daaya qaylada qunyara nacabka qaareeya. Qarni hore waxaad qaadateen dunida qaadsiiya qaayihii dalkeen iyo haddana quruxda doondoona la qorsheeya qaadhaanka wada dowladnimo qaata gabayada markaan qaadayana qiiro wada muuja qaraamigii sidii qalin la tumay qoorta wada taaga wax ku qaata aan soo qadima hadalka qaarkii.
Aad iyo aad intaasaad kaga hadashay markaa. Aad baad mahadsantahay abwaan. Maxaad ka odhan lahayd maanta xaaladaha taagan ee dhanka aqoon raadinta ha noqoto, aqoonsi raadinta, arrimahaasi madaxweynuhuna wado, hadda wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka, bal ka warran arrintan.
War anigu aqoonsi naga maqan ma garanayo. Aqoonsigii aynu raadinaynay 33-ka sano ama 34-ka sano waynagii helay. Aqoonsigu Cirru ahaa, run baan u sheegayaa ummadda. Aqoonsiga la raadinayey ee la daydayey ee loo dhibtoonayey ee gidaar walba loo garaacayey Cirru ahaa, Cirrana waa haysanaa. Aqoonsiga noogu filan, wax allaale wax naga maqan ma jiraan. Wallahi inta Cirra jooga aqoonsi baanu haysanaa.
Waxaad leedahay madaxweynaha badda aqoonsigiiya.
Madaxweynaha aqoonsigiiya. Aqoonsiga laynoo sheegay inuu daydayayne, meel walba u marayne, gidaar walba isugu qaadayne, marmarka qaar waxa weeye aynu lumaynayba taqalalan maraynay, Cirru ahaa, Cirrana waa annaga soo helay.
Waaye abwaan, bal sida u maareeyey madaxweynuhu colaadihii bariga ka taagnaa, ha noqoto Cerigaaba iyo weliba Laascanood iyo ciidamadii madaniga ay kala duwanaa, xaaladdii halkaasi maris qabsatay, bal ka warran, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi in adeer waxyaabaha igu layaabka badan bay ahayd. Waxa weeye odaygu markii uu yimi isagoo 2 bilood jooga, anigu ciidankii la qaramaynay baan ku jiray. Waxa weeye marba halka ciidankaan ahaayo dee waanigii jiida joogay. Yaa waxa weeye isagoo 3 bilood jooga ayaa waxaanu ahayn qof iyo qori. Hadda markuu jooga ee yimi qof iyo qori baanu ahay, hadda qof iyo qalin baanu nahay. Oo waxyaabaha igu layaabka badan sida loo maareeyey ee xataa laan maskaxdayda aan ka daadegay. Yaa anoo qoristaan qalin qaatay dee. Waa aniga alaankaa wax baranaya imika dhiganaya. Madaxweyne kugu maallay, laakiin waxyaabahan tabanayna waad og tahay madaxweyne, wax nala eg.
Waxaad leedahay dhallinyaradii xagga halganka iyo ololihii madaxweynihii ma wax baanu ka qaban baad leedahay, waanu la hadlay weli.
Mayii kaga caban maayo halkaa, wallaahi kaga caban maayo. Inaadeer waxa weeye anigu mar walba waxaan ka hadlaa danta dalka. Inaadeer waxa weeye gobolka Saraar baan ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi maalintii waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Inaadeer gobolkii Saraar xaaladiisaan madaxweynaha ka oga yaa oo kuwu magacaabay baan ka oga, oo madaxweynuhu qurux badnaado, dalku qurux badnaadaan doonaya. Gobolkii Saraar madaxweyne noogu noqo, weliba meeshaanu ka hadlayno waad fahmaysaa adiguba.
Waxaad leedahay mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynuhu ilaa
Adigu waan isfahansannahay anigii madaxweynuhu. Inaadeer hay sii qudqudin.
Saasaad u jeedaa.
Haa, hay sii qudqudin inaadeer gacan.
Madaxweynaha leedahay codsigii iyo magacaabista naga soo hagaaji.
Madaxweyne milix ku dar, milix kula ku dar. Waxa weeye aqoontii baanu leenahay oo dadkii aqoonta lahaa baa jooga, oo waxa weeye dadkii siyaasiyiinta baa jooga, oo dadkii u damqanayay dalkaa jooga. Madaxweyne adigu waxa weeye waxa tahay lama taabtaan, wallaahi lama taabtaan baa tahay, oo nin dan gaara kuugu duda mooye nin dan guud kuugu dudaya ma jiro, oo dadka wax kala garanayaan wax walba waa ogyihiin. Madaxweyne waxaanu ku leenahay un halkaa gobolkaa Saraar un ku noqo.
Aad iyo aad abwaan, maadaama dee aad tirisay markaasi gabayo badan dhanka sugaanta, weli xagga jacaylka wax ma ka tiri?
Ilaadeerow horta anigu bahasha waxaan bilaabay dhowaan, ismaanaan haleelin xaggii arrimii bulshada, laakiin waxaa jirta maase macaanoo aan hooyaday u tiriyey.
Xagga hooyada? Hooyadaaba tirisay hooyooyinka oo dhan?
Hooyo hoode waa hooyo, waa hooyo, laakiin anigu hooyaday baan ka matelay. Waxay odhanaysaa: Hooyoy, hadalkaaga haddaan maqli waayo habeen ladi maayo. Halyay dhala hooyo, walaalka ku hawlan inaanan habaabin. Adduunyay hawlinadaa dhalay hooyo, walaasha ku hawlan inaanu hugaygu habaaska ku duulinadaa dhalay hoodo. Waxaan ku hadlaayo waxaa huba hooyo, intaad habtay hooyonimaad ka horraysay. Rabbow hadafkaaga haddeerba hagaaji, waxay hibanayso habeenna ha raajin. Markay tagto hoyga rabbow ha halaagin, sidii ugu hawlyara lowugu hiili. Hamoodina heese ma hawlyarataydu, maxay hurdi weyday, maxay hoyan weyday? Intay kacday hiirta hareeraha baadhay, maxay ku hadaaqday hohey hebelmeeyey? Hohey alla hooyo, maxaad igu heestay? Intaad habi siisay hareertay saartay, markaan haqabeele horraadada nuugay, sidii qof hadlaayo hadaaqa bilaabay, maxaad marba heeyo hadaay guraysay? Allow ha horqaadin, haddeeda ha goynin. Allow hilbahayga hugooda ha tuurin. Huqdaan baday hooyo, allow ha ku hoynin. Inaad maase dheer bay ahayd, laakiin intaasaan kasi garanaya.
Aad iyo aad waa maase aad u qiimo badan oo runtii aad kaga hadashay hooyada ama hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Ugu dambayn, innagoo oo gabagaba ku jirna, maxaad maanta halkan uga faa'idaysan lahayd Xog Raadis iyo warbaahinta kala duwan?
Inaadan waxaan uga faa'idaysan lahaa, anigu horta marnaba dan gaara uga faa'idaysan maayo, laakiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa weeyaan maanta dalkani maalinba meel buu marayay, maalin walbana rag baa u kacayey. Maanta Ilaahay nasri buu ina siiyey. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, danaha gaarka aynu iska dhiganno, danaha guudna aynu ka shaqayno, madaxweynaha qaranka aynu la shaqayno, aynu meel uga soo wada jeesanno, aynu hareeraha la qabanno. Aynu waxa weeye wax badan baa inaga maqan reer Somaliland haddaynu nahay. Intaynu danaha gaarkaa dhigno, waxay naga maqan wada doonanno. Aad iyo aad baan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u salaamaya.
Waayahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Abwaan Qanciye oo ka mid ah abwaanida dhallinyarada ee markaasi ku dhaqan gobolka Togdheer. Halkan ayaa waraysiga kaga qaadayay. Aniguna Cumar Shabaash baan ahay, sidaas iyo nabaday.